Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa dhacayo 24kii saac ee lasoo dhaafay marka aad joogto Koonfur Afrika ayaan ku qasbananay inaan tabinno barnaamijyada dhibaatooyinka ba'an loogu hayo Soomaalida. Dabcan waa barnaamij gebi ahaanba aan laga aamusi karin, isla markaana digniin iyo fariin intaba wato. 24kii saac ee lasoo dhaafay South Africa waxaa lagu dilay dhowr muwaadin oo Soomaali ah oo deegaano kala duwan lagu dilay, isla markaana la xaqiijiyey in, maxaan ku iraahdaa, tuugo ay dishay. Dabcan tuugadaanu waa tuugo ka mid ah un tuugada dadka ugu arsato. Haddana su-aalo badan ayaa ka yimid oo isweydiin leh. Waxaan ogeyn 24 saac ka hor iyadoo deegaan lagu dilay muwaadin Soomaali ah oo weliba si arxan darro ah ay u dilayaan ay albaabka xitaa usoo laabteen. Dabcan Allah u naxariisto muwaadinkaasi. Waxay dhaawaceen dhowr muwaadin oo kale isla maalintii ku xigtay. Sidoo kale waxay dileen muwaadin Soomaali ah oo aada xaaladiisa looga naxay, oo la sheegay in haweeneydiisa xaaskiisa ahayd muddo ka yar 2 isbuuc. Dabcan waad dareemi kartaa haweeney umuula oo loo soo sheegay in ilmihii aabahood la dilay hadda saacado ka hor, islamarkaana uuba la joogaba saacado ka hor. Waxay ka dhacday dilkan Khayelitsha ayuu ka dhacay, oo meelaha ugu halista badan ah Koonfur Afrika. Waxaa kaloo isla isbuucan sidoo kale isla shalay la warinayaa in la dilay, la dhaawacay laba muwaadin oo Soomaali oo ayagana deegaan kale oo location joogay, kuwaasoo deegaan macnaha goobtooda ganacsiga iyo howlahooda shaqada haddana lagu dhaawacay ayagoonan waxba lagu sameynin. Tani marka waxay caddaynaysaa in weli sheekadii gacanta saddexaad ay jirto. Wararku qaar waxay sheegayaan, inkastoo aan la xaqiijin karin, in tuugadii xaafadii maalinlood muwaadinka Soomaalida lagu dilay ay soo baxday ayadana saan wax yeeshay, taasoo xaqiiqda ka fog. Macnuhu ma filaayo tuug South Africana walax lagu sameeyey nin Soomaali ah oo ajnabi ah oo asagaba uu iska dhaco maalinta u baahdo xoog uu wax uga qaato in haddii la waxyeeleeyo uu una u baxo usoo aara, suuragal ilama aha. Haddana Soomaali kale ugu aaraa, micnuhu walax xaqiiqda ka fog wey. Laakiin un waa un tuugo ayagana un sidooda kale la adeegsaday, ayadoo meesha aanan laga saareynin in xiliyadan oo kale ay tahay xilliyada ugu halista badan dalkan. Dabcan waa xilliyada aad tuugadu ay usoo barakacda, laakiin saan ma ahaa jirin oo xaaladdu waxay ahaa jirtay tuuga wax dhacaysa imaan jirtay, oo laga yaabaa maalinkii hal dukaan in la dhaco laba mar, saddex mar way dhici jirtay. Laakiin in la iska yimaado, xabado lagu afuufo, la iskana ordo, micnuhu way yareed. Xaqiiqda marka laga hadlo waa yareed, aad u yareed. Weliba waayadii dambe markii Soomaalidu ay madaxa ha ku furto ku dhaqaaq.